War-saxaafadeed ay si wadajir ah u soo saareen saddexda xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ku saabsanaa ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka heshay dowladda Israa'iil ayaa waxa uu u dhignaa sidan: Saddexda xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland, Kulmiye, Wadani iyo Kaah, waxay adkeynayaan in qarannimada iyo madax bannaanida iyo hannaanka diblomaasiyadeed ee Somaliland ay tahay Jamhuuriyad Somaliland ka dhigaysa dal u qalma aqoonsi caalami ah oo buuxa. Waxaana si diiran u soo dhoweynaynaa una taageeraynaa aqoonsiga dowladda Somaliland ay isweydaarsadeen labada dal ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Israa'iil. Waxaanan uga mahad celinaynaa dowladda Israa'iil aqoonsiga ay siisay iyo xidhiidhka diblomaasiyadeed ay la yeelatay Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda Somaliland waxay ku dhisan tahay rabitaanka dadkeeda, xaqiiqo taariikheed iyo shacbiyadda caalami ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay xornimada ka qaadatay Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii, iyadoo ay aqoonsadeen 35 dal, waxaana ay si mutadawacnimo ah ula midowday Soomaaliya 1-dii Julaay 1960-kii. Midowgaasi oo burburay 26-kii Juun 1991-kii, iyadoo ay dib ula soo noqotay madax bannaanideedii 18-kii Mey 1991-kii, taasi oo waafaqsan qodobka afraad ba ee Axdiga Anshaxa Midowga Afrika oo dhigaya ixtiraamka xuduudaha jiritaanka xilligii xornimada la qaatay. Xisbiyada Somaliland waxay hoosta ka xariiqeen Jamhuuriyadda Somaliland muddo ku dhow 30 sano ay ku dhisan tahay nabad, xasilooni, nidaam dimuqraadi ah iyo ku dhawaaqidda sharciga, iyadoo gobollada ay ka mid tahay ay ka jiraan colaadaha. Jamhuuriyadda Somaliland waxay muujinaysaa inay tahay dal dimuqraadi ah oo buuxiyey shuruudihii aasaasiga ah ee dowladnimo sharciga caalamiga ah. Xisbiyada Somaliland waxay caddaynayaan inay Somaliland si joogto ah u ahayd dal leh nidaam siyaasadeed oo ku dhisan mas'uuliyad oo la shaqayn kara xisbiyada, waxaana ay mar kale ku celinaysaa in Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay bulsho caalamka wada shaqayn joogto ah ay la leedahay dhinacyada amniga, la dagaalanka argagixisada, ka hortagga budhcadbadeedda, iyadoo ay si firfircoon gacanta uga geysatay xasiloonida mandiqada geeska iyo ta caalamkaba. Xisbiyada Somaliland waxay ugu baaqayaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland inay ilaaliyaan nidaamka iyo wadajirka, ilaalinta amniga iyo xasiloonida, kana feejignaadaan waxyaabaha keenaya kicinta iyo marin habaabinta, isla markaasina ay ku dadaalaan ilaalinta horumarka iyo nabadgelyada dalka ka jirta, si dhowna ay ula shaqeeyaan hay'adaha u xilsaaran amniga sida ay sameeyeen 34-kii sannadood ee lasoo dhaafay. Siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku dhisan tahay in bulshada caalamka ay la yeelato iskaashi iyo wax wada qabsi. Xisbiyada Somaliland waxa ay dirayaan baaq ay kaga codsanayaan dhammaanba dalalka caalamka inay raacaan tusaalaha ku dayashada mudan ee dowladda Israa'iil, iyadoo ay aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland oo si waafaqsan oo sharciga caalamiga ah.